Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida iyadoo dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya ay weli ka soconayaan farumaha ay isku horfadhiyaan ciidamada iyo jabhadaha aadka u hubaysan, ayaa magaalada Naqamte ee caasimada gobolka Walega ay gacanta u gashay xogaga OLLF. Dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya caasimada gobolka Walega, halkaasoo isku hardinayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga hubaysane OLLF. OLLF ayaa sheegtay inay gebi ahaanba la wareegtay caasimada Walega, halkaana ay ciidamadii dowladda waxay qabatay iyo waxay qudha ka jartayba ka dhigtay, iyadoo dagaaladu ay halkaasi ka soconayaan saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo xarunta guud ahaanba ay gacanta u gashay jamhadda OLLF. Dowladda Itoobiya iyo maamulka Oromiya ayaan weli ka hadleen dagaalka ka soconaya magaaladaasi iyo gacan ku haynteedaba cidda gacanta ku haysa, iyadoo xogaga OLLF ay warbaahintooda ku baahiyeen magaaladaasi inay gebi ahaanba la wareegeen. Sidoo kale furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Tigrayga ayaa weli kasii soconayaan dagaalo aada u xoogan, iyadoo ciidamada TPLF ay weli iska caabin aada u ballaadhan ka wadaan deegaan aada u tiro badan. Nawaaxiga Shire ayay dagaalo culusi ka dhaceen oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo militariga dalka Eritrea, oo weli dagaalka halkii kasii wada, isagoo maleeshiyaad aada u tiro badan oo deegaanka Axmaarada gadaal ka riixayaan. Dagaalka culayskiisa ayaa ka soconaya deegaanada ku hareeraysan magaalada Adwa, wadada B20 iyo deegaanada nawaaxiga Shira, ayadoo halkaasi laga maqlay dhawaaqa rasaasta ay adeegsanayaan xogaga aadka u hubaysan ee Axmaarada ka soconaya iyo xogaga TPLF, militariga dalka Eritrea. Lada xoogana weli kasii soconaya waqooyiga gobolka Tigrayga ayaa wadahadaladii nabadii gobolka Tigrayga inay waxyeelo weyn soo gaadhsiiso ayay qarka u saaran tahay, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu kala hadlay baa layidhi madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki sidii ciidamadiisa ay isu xakamayn lahaayeen, iyadoo nabadda gobolka Tigrayga weli geedi socodkeeda uu halkii kasii soconayo. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u baladh ee guud ahaanba argagixisada lagaga saaraya dalka Soomaaliya, iyadoo deegaano aad u tira badan xoogaga argagixisada lagala wareegay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay 4tii bilood lasoo dhaafay ugu yaraan 800 oo dagaalyahano argagixisada in qudha laga jaray, meesha saraakiisha la laayay ay gaadhayaan baa layidhi kontameeyo, dagaalkuna weli degaana horle kusii fidayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku egaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 11aad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkani oo faah-faahsan, dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya magaalada Naqamte ee caasimada gobolka Walega ee deegaanka Oromiya. Magaalada caasimada gobolka Walega ee Naqamte ayaa aroornimadii hore ee saaka ay weeraro xogani ku ekeeyeen ciidamada dagaalyahanada OLLF ee xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo magaaladaasi guud ahaanba ay gacanta u gashay dagaalyahanada OLLF ee dagaalada xogani kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Jamhadda OLLF ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa duulaankii abid ugu cuslaa ka wada magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada. Guulaha waaweyn ee gaadhaysa OLF ayaa jabkii abid ugu cuslaa soo gaadhsiinaya xukunka Dr. Abiy Axmed, iyadoo jamhadda OLF sidii la wada ogsoonaaba ay magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Oromada guud ahaanba gacanta ku haysa, dagaalkuna uu kusii fidaya deegaano horleh. Dowladda Itoobiya ayaan weli ka hadlin guulaha ay sheeganaysa jamhadda OLF ay ku sheegtay inay magaalada Naqamta ee caasimada gobolka Walega ay gacanta u gashay, ayadoo dagaaladu ay ka soconayaan deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Oromiya. Marba marka ka dambeysa ayaa dagaalka u dhexeeya jamhadda OLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya uu kusii fidaya deegaano aad u ballaadhan. Gobolka Oromiya ayaa guud ahaanba laga dareemayaa dagaalada xooggan ee ka soconaya ee u dhexeeya OLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya, ayadoo gobolka Oromada guud ahaanba si weyn looga taageeray jamhaddan. Dhalinyaro aad u tiro badan ay xeryaha jamhadda soo buux dhaafiyeen si ay qayb libaax looga qaataan dagaalada ay jamhaddu kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kale oday dhaqameedka siyaasi.
Diinta mucaaradka ee gobolka Oromiya ayaa guud ahaanba la dhacsan dagaalada u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jamaacadda OLF, ayadoo gobolka Oromiya uu wajahaya duulaankii abid ugu cusla oo kaga imanaya dowladda Itoobiya, ayaa haddana gacan ku haynta Naqamte ay dhabarjab aada u weyn ku keenaysa xukunka Doctor Abiy Axmed. OLF ayaa sheegtay inay dagaalyahanadooda kusii siqayaan deegaanada ku hareeraysan caasimada dalka, iyadoo gobolka Oromiya guud ahaanba uu khatartii abid ugu badneed wajahaya u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada OLF. Sidoo kale dagaalo xogan ayaa ka soconaya gobolka Tigrayga oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo xogaga TPLF, iyadoo ciidamada TPLF ay sheegeen nawaaxiga Shire inay weeraro ku ekeeyeen oo ah ciidamada dalka Eritrea maleeshiyaadka Axmaarada, jabaad u culusna ay gaadhsiiyeen ciidamadaas, dagaaladuna ay weli kasii soconayaan deegaanaadu ballaadhan. Ciidanka dalka Eritrea oo abaabulaya kumanaan maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada ayaa isku dayaya weli inuu dagaalka sii wado. Gebi ahaana wadahadaladii dhowaan dalka South Africa ka dhacay oo u dhexeeyay xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiyana halkaasi fashil weyn uu kasoo wajaho. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhanka khadka xiriirka kala sameeyey baa layidhi madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, si uu ugu wargeliyo in ay dib ugu laabtaan furimihii ay kasoo duleen, dagaalkana loo hakiyo gobolka Tigrayga ka soconaya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu door biday inay gobolka Tigrayga xal waaro loo helo, iyadoo xogaga Tigraygu la sheegay inay si weyn ugu heelan yihiin in nabad laga gaadho dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga. Sidoo kale militariga dalka Etoobiya ayaa xuduudda deegaanka Axmaarada hubka aadka u culus kala sii tallaabaya, isagoo kusii wajahan magaalooyinka Adwa, Adigrat iyo deegaano aad u tiro badan oo weli ay halkaasi dhumayso waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Etoobiya ee dagaalada culus ee kula jira xoogaga TPLF. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa gulihii abid ugu cuslaa ka sooy dagaalada uu kula jira xogaga argagixisada, iyadoo ay dagaaladu weli kasii soconayaan deegaano aada u balan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Shabeellaha Dhexe ayaa jabkii abid ugu cuslaa uu kasoo gaaray xogaga argagixisada, ayaa goobihii maxkamadda fadhiisimo waaweyn oo 15-kii sane ugu dambeysay ay xogaga argagixisadu ay ku amartaagleynayeen ayaa gebi ahaanba laga faramarojiyey, iyadoo halkaasi uu kasoo gaaray jabkii abid ugu cuslaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay 4-tii bilood ee ugu dambeeyey inay xogaga argagixisada laga ugu yaraan 800 oo dagaalyahan, dagaaladuna ay weli sii socdaan, welina dagaalku uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidaya deegaano hor leh. Dowladda Soomaaliyana ay wacad ku martay inayna dagaalka hakinan ilaa ay guud ahaanba dalka Soomaaliya laga cidhib tiro xogaga argagixisada ee muddada dheer ka dhadhaaqaya dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.